Waxay soo wada arkaysa markaa raggani waxay maagayn meel dheer bay ka fikirayaan, meel dheer, meel dheer bay ka fikirayaan dadkan u ololeynaya.
Waa kii sheega oo uu daaca hadlay. Wuxuu yidhi meeshani waxaan rabnaa inaan xoog aan ku qabsanno. Wacaynka iyagu waxay ka fikiraan waa domination, inay domineeyaan regiongani. Wax kale maaha, inay puissance ay noqdaan, inay Soomaali u taliyaan. Objectifkooga ugu weyn waa taa. Laakiin dhibaatadu waxa weeyi annakii oo 50 sano opportunité haysanay, waxba kama faa'iidaysan, waxba ka on n'a pas wax saas faa'iido weyn aan gaarnay ma jiro. Ce qui est triste en fait, wallahi da anigu taasaan ka murugoodaa mar walba. Faa'iidada intaa la eg annakoo cidna dhibaataynayn, laakiin inaan noqono annakoo xeer wadanna, inaan noqono puissancekan Geeska Afrika oo ma aragtay qoomiyad la dhigmata, Soomaalina xeerka Ciise loo geeyo oo ma aragtay nabad ka dhalisa. Annaku Soomaali aan hogaamino iyay ahayd normalement. Laakiin waan aad baan uga seexanay de kolleyto maaragtay meeshii xaggaasay ahayd inaan marino arrinta, laakiin lama marin dee. Jabuuti waa adiga arkaya, ma saasuma dhisman. Diimiskii baa jooga, wax walbaa yaalla. Dhulkeeni guban waa iska waa sidii maaragtay Nebi Aadan maaragtay loo abuuray. Waxba sidaas kama dhisna, dikad kama dhisna, ceelal ma haystaan dadkii. Yani waa yaabaysaa dee annagoo dowladda c'est quand même maaragtay markaad waxyaabahaasoo dhan aad ka fikirto, dad weliba cidyaha faraha ku dagaaltamaya inay noqdaan, hadday waxaa haysteenba ka waran, waxaa haysano hadday haysteen ka waran, dhulkay haystaan hadday haysteen ka waran. Iminka Gadabuursigu anu wallaahidaa markaan fikiray lama yaabo, waa dad dadaalaya, survivor ku jira. Waxay rabaan inay horumar sameeyaan. Cagacagaf intay soo qaataan bay yidhahdeen dikad baan dhisanaynaa lagu haya, iyagoo daanyar ka degan. Degmooyinka hoose oo dhan waa wala Ciise. Yacni waa dadaalkay sameynayaan. Annaku 1% ba kuma jiro dadaalkay sameynayaan. Ciisuhu marka lasoo galo unbuu toosaa. Hey, waar waa soo daadkii baa soo galay, hey, waa isku yaacyacan, oy maaragtay biyaha iska dhura. Ha marka laakiin daad intuu ku soo gelin baa laiska muusaa iyay Soomaali tiri, laakiin kama fikirayaan 10 sano, 20 sano, 30 sano maxaa iman doona. Maya, MOU-gii markay dhacday ee saa u dhacday yaa laga fikiri lahaa arrintan, lasoo afjiri lahaaba yaa maaragtay ololaha la sameeyo. Laakiin hadda Israel bay la xiratay, hadda figfig la sameyn firfirleyn no. Idoor wuxuu haystaa objective buu haystaa isagu. Ilaahay objectiveka waa ka u gaaray inuu u tago Israel, Yuhuudda la soo xidhay. Bahalkii yaraayee buujigii yaraayee geesaha badnaa waa kii lasoo siiyey odaygii Cir. Inay EI tahay iyo inay run tahay ma ogi, laakiin dee waxa weeye iyaku firfirtaasay hayaan, way u mari doontaa dee mar qaarkood. Meeshana waa lagu doomineyni, ha waa lagu doomineyn. Il suffit que meeshan maaragtay Israel ay timaado, xoog puissance dhaqaale feu ay siiso, puissance ay siiso, dikadan Zeylac ay qabsato, Lugahayo ay qabsato, wixii adigii kaa soo degayay cunaha u joogsato, Etoobiya marisaba dikad dheeroo zani maaragtay dikadii berigii hore dee Richard Burton Zeylac ka baxay ilaa iyo Xariirad ilaa iyo Biyo Qaboobey, Harar sidaa usii galay, Etoobiya saa usii gelinay. Way ka samayn karaan, lacag bay hayaan, petroolkay la soo baxayaan. Waxaasoo dhan annaka Puntland oo yar baa samaysatay mineraarkooga la soo baxda oo la heshiisay Maraykanka. Annagu Heemaal baa yaalla, waxaa yaalla Ceelsheekh petrol baa yaalla, Zee lacagteeda waxaa lagu sheegayay petrol baa yaalla. Waxaasoo dhan niyo waa ka khataranahay. Duway baa ka dhigi lahayn meeshan annagoo Soomaalinadii ilaalinayna, heerkii wadanna, dad waxgaradna waan leenahay, inaan maaragtay la soo baxno, iibinno, Soomaalina wax u tarno, dadka jaarkiinana wax siino, horumarka aan sii wadno, meesha Dubay aan ka dhigno.
U talinay ahayd, Sacuudkii inaan noqonnay ahayd. Ha, laakiin ma garanaye dee, rag kalaasu kale u fikiray oo maaragtay aragti dheer lahiin.
Wacaysow, gouverner prévoir, gouverner c'est prévoir. Waa qofka doona intuu hogaamiyo dal, waa intuu waxa soo socda kasii fikiro. Marka niyow, Ciise cishaduu jabay maanta maaha, waa cishadii uu waddanka xoreeyey Jabuuti si dhayara, isagoo u dhiig daadiyey oo u dadaalay. Eeg, waa laba khaladoo iska daba dhacday. Eeg, Ciisihii magarasa dhiiga daadiyey, Jabuuti u daadiyey, markuu wixii oo dhan soo sameeyey uu dhulka xoreeyey, iyuu Faransiisku si yaroo farsamo ah uga maloojiyey, oo dadkii dadaalay oo dhan ee dhiiga u daadiyey oo dhan baa la khaarijiyey, dad kalaa la keeno. Waa dhibaatada inkaarta ku dhacday Ciisaha weeye. Taasi waa kow. Haddana inkaartii dib bay u dhacdo. In Isaaqan maanta ma waxaad u malaynaysaa berigii in ay u gurmadeen Siyaad Barre ay ka rideen, haddii ay Siyaad Barre soo raaci lahayn, maxaa suu dhulku noqon lahaa baad u malaynaysaa? Dee Isaaqan laangaab buu maanta noqon lahaa. Ciise dhulkiisaabuu ilaashan lahaa, dhulkiisaabuu ka talin lahaa. Dowladda Siyaad Barena dee uma maleeya intay saa u dhacday uma dhacdeen, weji kale yeelan lahayd. Jabhadahana waxaa loo sameeyeyba Soomaaliya inta lagu kala diro. Soomaalidu taasay ilowdaa badanka, oo lagu maqan yaho mashruuc dheer uu socdo, la doonayo inta dhulkan lagu kala googooyo oo Soomaali laga tirtiroba mustaqbalka, oo ay noqdaan Rohingyagi, magaranaysaa, dhulkooga ku noq mise Calibaasteenka dhulkooga ay ku noqdaan. Waxan waa project soo socda waan mustaqbalka. Soomaali badan weli taa ma fahamsana, laakiin Ciisaha tani markay ku dhacdo unbuu carcararaa. Soomaalidina waad arkaysaa, marka dad yaroo kooban baa fahansan, dadkaana lama dhegaysanayo. Reer galbeedku way iska ilaalinayaan dadka soo jeeda, waxaa fahamsan way iska ilaalinayaan, way la dagaalamayaan. Marka dhibaatadan way taallaa Ciisaha idil, way dul taallaa. Épée de Damoclès way dul taallaa Ciisaha. Kaarashii Yuhuudda way yaaliin ilaa Zaylac ilaa Harar. Markay lahayeen waan degaynaa dhulkan, waa dhul weeyi aan degnaan jirnay markay ku leeyihiin, waxay ka dhigan tahay waa lagu xasuuqi doonaa waxa degan hagagaarkaas oo dhan, waan xasuuqi doonaa bay ka dhigan tahay. Qofkas waa intuu saa u macnaysto. Marka Ciise waxay ku noqonaysaa qasab siday raggan istaraatiijiyadday ciyaareen intuu isagana carcararo oo Iiraan, North Korea, Russia, China. Anuu markaas anugu raggan Khaatumo waxaan kula taliyaa, Soomaalina weyna garab joogtaa, China waad soo dhawaysateen, wadanada kale sii baada, Iiraan dad u dira oo tababar dhul iyo ceerba, buuraha waa intaad sii faqatiin imkadanba. Ciisena saas laga wey, buuraha waa intuu sii faqdo oo tababarkii waad aragtay raggan saw tababarteen, maaragtay raggan Libaneeg iyo maaragtaysaa iyo raggan Palestiniyaga tababar waxay qabteen haysana tababar cajiiba, oo dhulkii baa laska faqanayaa, dhulkii baa la faqanaya. Waxaa laga soo baxayaa imka kasoo qaad Lughayaa la faqanayaa hoosteeda, Jabuuti baa laga soo baxayaaba. Oo bahaladii ninkan safiirka wuxuu lahaa waxaan soo kaxaysanaya dibaabaadkii baa soo kaxaysanaya. Dee dibaabaadku waa kala baabiiyey, dhulkan baa loo galaa bahasha oo xagga dhabarka uma kaga imanaya, way soo duubayaan weliba markay qarxinayaan. Ciise wuxuu waxa qasab ku noqon doonta Ciise sidaa ka dhacaysa Palestine. Wallahi waan xasuustaa markaan oran jiray Soomaalida, Palestine joojiya, aad mar kasta waktiga u gelinaysiin, iniga reer Palestine ku dambayn doonaan oran jiray. Wallahi waan sii arkay waxa markaasay igu qosli jireen, war lacagtaad u dirayseen reer Palestine dadkiinnii baa halis ku jira, iniga dhulkan Palestiniyaanta geeska Afka noqon doona. Siday wax u socdaan baan arkayay. Marka arrintaa inta layoobi waa arrin soo socota in macal Isaaqa idil, marka in yaroo kooban laga reebaba inta kalena gacantay marin doonaan Yuhuuddu. Yuhuuddu Dalkay ku shaqaysato ay ku meel gaadho way khaarijisaa. Waa dhaqan ay leedahay. Dadkay ku shaqaysato dhan waxaad ogeydeen shalay toole Sacuudigu wuxuu la shaqaystaa Yuhuudda, Yuhuuddu la shaqaystaa. Marka waxay sameeyeen weyniga arkay siday dhabarka uga togteen Iiraan markay isku dhaceen bilcaani iyo Yuhuudda yaa hubka ku qaraacday Sacuudiga oo doonaysa intay Iiraan iyo Sacuudiga isku dhacaan. Marka aanteereen bay taqaanaa, ma taqaano asxaab. Asxaab haddaad la noqotid, haddaad cadow la noqotid Yuhuudda, khatar baad ku jirtaa labada caseba. Marka idoorku ma ogo, laakiis iyagana waa la baabiin doonaa inta la ogolaadana Yuhuud inta dhulka soo caga dhigato oo hub iyo wax keento saanad. Waa dagaal ballaaran oo kii ka daran Falastiin ka daran baa ballaar yaa bilaabi dhulka ka bilaabi doona. Ku socda.
Maxayna aamusiyey walaalahaygo ku socda?
Niwaayka waan joognaa in adeer. Anu shaqan ku yar jiraaye. Aayatullah aawe Aayatullah hadhow toolo dadkaa kasoo dhex geli doonta. Iminka mahadashoo nafista Aayatullah.
Eewa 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 aawe.
Ewa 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 hinaak.
Nafis nafis.
Wuu baxay
Dumaroo inaadeer ma dumaroo kolkay raggu hadlayaanba inaan hadlo waa ii diidiine. Ma imika ininku hadlaysiin maan hadlaa inaadeer? War niga sii dega, waan salaama inaadeer iska hadlayna.
Baqbaqya Fataabaq baa meesha ku haysaa adu baqbaqya fataabaq.
Inaadeer waxa alle waxa ogtiin ma jiraan dumar dhex caymada ragga waa yaab dumarkii Ciise ku dambeeyeen wallah.
Qola ku nafsid baa lasoo furay be.
Waa Salaama.
Ayatullah. Maxaa ku dhacay? Ayatullah maanta waa lagu kacay.
Wuu baxsadaa wax buu saa wuu baxsadaa weligiiba.
Ha ha ha.
Oo hoosu kaa dhegaysan.
Halee.
Aamina Qaranay warkaysii. Aamina Qaranay warkaysii. Maxaad ku soo qortay Amiira Amiira Qaran?
Fiican tahay.
Fiicanaay. Waa maalinba magac anaas masala kuma bugay suga.
Nayaadahan waxaad igu yeedhaan geestir. Geestir waxay samaysay maarkiisa qoraalkii soo qortay. Maxay hooyadaa ku samay hooyadaa baa
La soo qoray? Ani wayaan.
Geestir waxay timaysay believe.
Maxaa ku dhacay?
Nayay soo qabtay believe.
Ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Ma garanayo, ma garanayo qofkii hoosta ku caayaysa ma garanayo ma hadli karayo dadka hadlayay.
Way joogtaa Sugana ku eegi.
Na inoogu sharga.
Geestiirtu kabax kabax.
Oo Gastir waxay sheegaysay Lughaya usoo wax qoro wax wixii u jawaabtay ahayd. Xafadaa tihiin buu yidhi, xafadaa tihiin.
Waan gartay.
Iyada u jawaabtay.
Waan gartay, waan gartay.
Gastir waa believe yourself, no?
Maarmaarmarnimada sidee tihiin? Hoostay kalna ka siisaa maarmaar.
Inanka lagu hayo muxuu nagu haysteen adeer?
Xafadaa tihiin buu yidhi, xafaduu ahaa talow.
Xaafaduu ahaa, xaafaduu ahaa.
Ha isaga ahaa.
Ha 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 ha.
De waxay yihiin dadku ma garan dadoo stress ayaa meesha ka buuxa.
Ismaaciil Cumar baa diiday kule xaafadda.
Ya?
Ismaaciil Cumar Somaliland bay xakumay, madaxweyne Somaliland buu ahaa. Arkani soo kasta baay.
Ismaaciil bay ku walshaqeen.
Ma Ismaaciil baa dhigay buu yidhi. Anaga falaqa u fadhinaa meesha falaqa. Waa iska fala.
Ismaaciil bay nii diiday buu yidhi Ismaaciil Ismaaciil.
Nidiga way xaafadiina ku dhigatiin he.
Bal ka war Ismaaciil ma Somaliland buu xakumaa ma ku waashay.
Ninka xafajo waa xafajo.
Kasmaal wallaahi wabilaahi da geesiyad.
Thank you, Naadir macaan.
Haa, Kaltuun way hadashay. Dad badan bay soo qabatay orama.
Faysal Bootano injiri meesha ku gashay yaa uga baahan. Wallaahi waad ku hagaajisay.
Soo maaha Naadir boota meesha nala fadhiya. Haliyey baa meel kale iska gelaya moogta, asxaabihii buu uga sheekeynaya, isagana hoos dhigay moogta.
Ciise waa daacadde.
Hadalkii baa la hoos dhigaya.
Dadkan waa taariikh baa looga sheekeeya.
Taariikh buu uga sheekeynaya asxaabihii halkan halkan.
Okay, Isaaqa fataraaga mii hayena isaaqana muxuu sheekhi baa hebel yiri maxay tahay?
Kee
Safiirka.
De waa kaa waxaa kuu sheegay kaabaa booteynaya mogta, markaasaan ku dhaha warkaa aamusi nabada, waa kaa waxa nala fadhiyo qiiqu isku qariya, hadal badan buu isku qariya mogtahay, waxna ma yaqaano ba iyo ta'na ma yaqaano.
War Ciisow, Ciise waana salaam.
Waa kaa qaadnay midnimada.
Waa kaa qaadnay.
Warqadda Marka la rabo in warqad la soo dhigo, see loo dhigaa? Ii sheega.
Meesha sawirka eeg horta kaamarada wanaa iska leexisaa yaa midnimada.
Haye. Wejigaan duubanayaa, ma aqaano inay sii jeedee. Haye.
No, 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 dadka waa lagu arki de, waa inaad barataa.
Haye, adi markaan ma kamaradan taabtaa? Ma kamaradan?
No, xanjo isaga dhig Xanjo, xanjo isaga dhig horta, xanjo ku dhig
Wajiga waan aragnay waa qurux badan.
Okay, xanjaa iskugu dhejinayaa. Haye.
Warkaasaa kuu macnaynaynaa.
Xanjo ku dhej. Amba sii jeedi markaa furtid intaaba kay taagan.
Maya, xanjo way ku dhajisan tahay. Maxaa baa life ku jiray?
Sii jeedi kartaa.
Haye.
Kaamarada waa shiday ma?
Waa shiday.
De u macnaya billah calaykum, de shaqan ku jira horta inagu hablihiina gacan yarababa tiidiinba, wallaahi bilaahi.
Dee kaamirada ku qabato warqadda.
Halkaa xeelka Ciise ay dhigta uun waraaqadana ku soo qabato.
Maya, dib baa usoo galayaa, kamaradu way igu soo jeesatay, dib baa usoo galayaa ya.
Naa de kaamarada
Sii jeedi de, sii jeedi. Waa la taabtaa meesha pictureka taabo. Yaa.
Sii jeedi, sii jeedi, sii jeedi.
Sii jeedi meesha pictureka.
Eeg meel yaroo Meel qoon yaa jirta dusha sare meesha kaamarada, calaamad yaroo qoon yo sare, laakiin anigu waa anigu isku mid mani ma iPhone baa haystaa.
Pictureka ah. May, Samsung.
Ha haddaba eeg markaa
Ah, meeshaas ma garanayno.
Leeyahay
picturekaas.
Uu leeyahay naade.
Calaykum asalaam in adeer, anoo sidaas ayaa anoo sidaa curadii waan kaa qaaday in adeer. Inankan isalaamay salaanta ka qaada.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
User. Calaykum asalaam user.
Allo bilaash lenimo oran Ciise mala ma ogtahay? Wallaahi waa bilaahi.
Ee ee.
Caydiina dad baa ka dhigtaba.
Wuna caayo, wuna caayo walaalihii wuul. Xaafijada waa la waxba kuma arkay.
Mayfaarta iska ilaaliyo. Islaantii waxaan arkaya gorilo labadeera hablood ee Jabuuti maad aragtay ku neefneefsanaysa allooyo.
Ya?
Laba cisho markay Ciise caayi weyday, maanta way faraxsaneed. Maalinta Ciise caayisa way faraxsantahay, ma ogtahay? Mabsuud bay tahay. Labadeera hablood ee Jabuuti tiirada daarooda ugu timida bay iyay haysatay.
Ee lahayd.
Maxay ku haysatay?
Malaha dukaan Etoobiyaan ay hor joogsato, Etoobiyaan baa tihiin bay tiri, macafar baabay tiri oo may bay tiri, waa kuwii kale tiri. Marka Etoobiyaanka u jeetay, ma ogtahay? Sideeba waa kuwii kale u lahayd iyay maanta oo dhan ku caayaysay, maad aragtay?